Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, waan idin salaamayaa marka hore. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddan waxaan usoo jeedinayaa waalidka Soomaaliyeed iyo qaraabada Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee u tahriibaysa wadamada galbeedka, khaasatan kuwooda wadooyinka ad adagaynu ka wada warhayno maraya. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa si kooban, taladaydu waxa weeye, dhibaatadu dhibaato dhalinyaro qura maaha, dhibaatadu meelo badan bay ka socotaa. Qayb ka midana waxa weeyaan innaka waalidiinta iyo qaraabada dhalinyaradan, yani ama ay qaraabada leeyihiin ama waalidiinta dhashay. Saa darteed maanta waxaan soo jeedin lahaa arrimahan. Kow, waxaan usoo jeedin lahaa inaynu caruurteena ku korino marka koowaad inay dhulkooda ay jeclaadaan, inaanay nacin. Maalin maalmaha kamida anigoo safraya ayaa diyaarad aanu la socday ayaa waxay fadhiisatay meel kamida meelaha ay Soomaalidu degto. Qof gabadh dhalinyaraa ayaa diyaaradii soo fuushay. Kursigii aan fadhiyey kursi ku dhow ayay fadhiisatay. Gabadha wejigeeda ilaa yacni lugaheedu waa wada dam. Waan iska yara daalansanaa. Markay wareysatay tiri, "Xaggaad ka timid?" Waxna wadan xaggaasoo Kanada la yidhaahdaan ka imid. Markaan sidaa ku imid, gabadhii waxaad mooday inay hawadii yani isbedel weyn ku dhacay. Marka waxay bilowday inay iga wareysato dhulka. Kolleyba aanu dhibaatooyin arkayna waan u tilmaamay, inay meel fiican degan yihiinna waan u tilmaamay. Waliba gabadhu wadamadaasoo Carabtay ku noolayd. Waxay ku tiri marka, "Wallaahi haddaan runta kuu sheego, haddii diyaarada naloo keeniyo maraakiib oo la yidhahdo war dadka wadankan jooga waa laydinka kaxaynaya, dhallinyaradeeda midu kuma hadhayo." Marka inay dadkeenu ay ka cararaan dhulkooda oo weliba maaragtay aan cidi ugu hadhin, ay wada jeclaadaan inay ka wada dhoofaan. Kolleyba aniga aragtida wuxunbaa keenaya jacayl aanay u qabin meesha ay degan yihiin. Saa darteed dadka ha lagu abuuro inay dhulkooda jeclaadaan. Waxaa laga soo wariyey nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam markii Maka uu ka baxayay, intuu duleedkeeda istaagay ayuu, "Wallaahi Makaay, dhulka adduunka tii yani agteeda meel laga jecelyahay, yani waxaa tahay meesha dhulka Ilaahay ta loogu jecel yahay agtaydaa tahay Maka haddaa tahay. Haddaanay dadkaagu eryi lahaynna weligay kaama tageen, laakiin dadkaagaa eryey, saasaan kaaga tegay." Asxaabta markay Madiine tegeen, qaar badan waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdo home sickness, inaku luqada Ingiriiska nidhahdo. Waxay u wada xanuunsadeen dhulkii ay ka yimaadeen ayay u wada xanuunsadeen. Saa darteed bal inta caruurtu yaryariin ha lagu tarbiyadeeyo magaalooyinkooda iyo xaafadahooda inay jecleedaan, xitaa duruuftooda haba adkaateen. Talabaadaan ku korin lahaa waxa weeyaan, walaalayaalow, waxaad caruurtiina ku korino in Ilaahay subxana watacaala irsaaqada bixiyo, in hadday dhibaatadu adkaato inay ku sabraan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay adduunyadu way isbedeshaa, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha saasay u wareegaan. Waxaa soo martay waqti mujtamaca Soomaaliga meelahooda qaarkood, markaa odayaashii berigii hore de wadanka Ingiriiska markuu gumaysan jiray meelaha dhulka Soomaalida qaarkood markuu yimaado, waxay la geli jireen odayaasha Soomaalidu heshiisyaday la geli jireen. Xitaa waxay gaadheen yidhahdaan gabdhaha oo wadankan, yacni gabdhaha oo Ingiriiska markay umulayaan waa inay wadanka ka tagaan. Waxaa jirta waxyaabaha waraaqaha lagula qortay ayay kamid ahayd heshiisyada lagula galay. Dad dhulkooda jecel bay ahaayeen, waanay barakeysnaayeen. Waxaan arkay oday Soomaaliyan ku arkay beri wadanka Sacuudi Arabia, dadkii iibin jiray, maxaa la yidhahdaa, sorry, dadkii xoolaha u diri jiray Sacuudiga ka mid ah. Waxaan arkay isagoon ciqaamad haysan, sharci wadanka aan haysan, oo isqarinaya. Wuxuu, "Wallahi adeer, haddaan runta kuu sheego, waxaan jiray dadkii ugu horreysay keeni jiray maaragtay adhiga keeni jiray Sacuudi Arabia." Wuxuu berigii hore qolooyinka Sacuudiga waxay qaadan jireen buri dowladooda hoose durbaan. Markay qaraacaan waxay odhan jireen buri, "Ataabiciya, taabiciya, taabiciyadii anaga iibsanay." Inta saas eegna odhan jirnay, "War ma waxaan dhulkayga ku bedelanaa? Ma waxaan dhulkayga ku bedelanaa?" Waxaan arkay isagoon ciqaamad haysan oo dhulkiisiina kasoo cararay, meeluu noqdana aan haysan. Insha Allah waxaan rajeynaya hadday dadkeenu sida dadkaa hore u jeclaadaan dhulkooda, in kuwayaga xitaa halkan jooga ay kusoo cararaan. Markaas intaa insha Allah lagu torbiyo inuu irsaaqada Ilaahay bixiyo, inay dhulkooda ku sabraan, inay isku dayaan inay bedelaan waaqaca ay ku nool yihiin. Waxaan kaloon odhan lahaa ugu dambeyn, waalidka soo jeedin lahaa, walaalayaalo, caruurtan lacag badan ma haystaan. Caruurtan 20,000na ma helaan, caruurtan 10,000na ma helaan, caruurtan 5,000na ma haystaan. Caruurtan lacagtan waa la siiyaa, caruurtan lacagta waa loo soo ururiyaa.
Waxaana la iska dhaadhiciya haddii caruurtan inoo gudubto, qaarkeen baa saa iska dhaadhicina, hadday caruurtani badaha ka gudbaan inay reerahooda wax badan usoo dhisayaan. Yaan la isku dhaadhicin wax khayaaliya. Caruurta inay bada ka baxayaanna garan mayno, galbeedka markay yimaadaanna si ay ku noolaanayaan garan mayno. Qaarkood 400, 500 oo doolar oo dowladuhu siiyaan bay qaataan, wax ku filan iyaga laftigooda maaha. Nolol adag bay qaarkood ku jiraan. Yaan caruurta noloshooda lagu hamaarine. 20,000 iyo 10,000 haddii loo ururin karayo, caruurtan baxaysa maha caruur masaakina, waa caruur dadkooda ay wax tari karaan, waa caruur dadkooda ay 10,000 iyo 20,000 usoo ururin karaan. Walaalaha Soomaalida, waalidka iyo qaraabada, waxaanu sheegi lahaa caruurtan lacagtan waxaa loogu qabto wadankooda, waxaa loo geliya lacag. Mid kastaba lacagta hadduu meherad yar ku furan lahaa, anigu waxaan isleeyahay wallaahi dad badan oo kaluu shaqaalo siin lahaa, ayuu shaqo siin lahaa. Markaas waxaa laga yaaba lahaa inuu dhaqaalaha wadanku inta aynu tahriibta gelino, haddaynu wadamada meelahaynu degana aynu gelino, waa millions dollar baynu tahriibta gelinaa sanad kasta. Haddaynu intaa gelin lahayn wadanka ay meesha aynu deganahay, isbedel weyn oo dhaqaalaha kasoo bixi lahaa. Haddii beero lagu falan lahaa, haddii xoola lagu dhaqan lahaa, aynu fikirno qaabab cusub aynu lacag usoo saarno. Laakiin haddaynu xoolaha wadanka gelin lahayn, waxaas leeyahay wax weyn baa kasoo bixi lahaa. Saa darteed walaalaha waxaan kula dardaarmi lahaa, waalidku ha jeclaadaan dhulkooda, ubadkoodana ha kula dardaarmaan inay jeclaadaan, isla markaana ha ogaadaan irsaaqadan Ilaahay baa bixiya, meel kastana shilinkaaga ku dhaafi maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis, wuxuu wallaahi hadday dadku Ilaahay tala saaran lahaayeen xaqa tawakulihi, intuu xaq u leeyahay hadday Alla tala saaran lahaayeen, Allana wuxuu u dhargin lahaa sida shimbiraha buu yidhi aroortii inta uga tagaan maaragtay qafaskooda yar ay ku jiraan, aqalkooda yar ay u duulaan aroortii hore, deedna galabtii markay soo noqonayaan iyagoo dheragsan ay usoo noqdaan, saasoo kaleeto ayuu Alla subxana watacaala u irsaaqi lahaa dadka. Ilaahay aynu tala saarano, aynu dadaallo, xoolaha iyo lacagta aynu badaha ku khasaaranno iyo tahriibiyaasha aynu siinayna, laga yaabo qaarkood inay shaariciyada nagu saxaaraha ay nagu dilaan. Anu waxaan soo lahaa wadamada iyo meelaha aynu joogna aynu gelino, waa lacag badan lacagta investment wadanka ha lagu sameeyo, maalgeli ha lagu sameeyo. Haddii saa la sameeyo, waxaan isleeyahay barooraha badan iyo oohinta badan ee marar badan aqalada yacni magaalooyinkeena ka dhacaysa maanta hooyooyinka badan ay caruurtoodii ay laayihiin, waxaan isleeyahay taana waynu yareyn lahayn, mustaqbalka caruurteena iyo ubadkeenana wax badan baynu ka bedeli lahayn insha Allah. Waxaan rajeynaya inay taladeedu wax idinku soo kordhiso. Aad iyo aad baan idin salaamaya mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.